Wallaahi Liverpool koox waaye, Liverpool koox waaye, laakiin macalin ma heeso. Reds ciyaartoy waa joogaan, laakiin macalin ma joogo. War koobkan FA Cup-ka ah ayaa wuxuu noqday Champions League. Waa kana Chelsea waa isxaadirisay, City waa isxaadiriyeen, Liverpool sidoo kale, Arsenal ayaa la sugayaa. Kooxihii dhammaa ay waaweynka tartankan ay ku jiraan. Maxamed Saalax wacdari uu sameeyey waa caawiyey Dominik Szoboszlai markii uu dhaliyey. Sidoo kale guushii kooxda Liverpool, ninkii ahaa Valverde oo inta gool dhaliyo lagu muransan yahay ma dhalin iyo saan qofa meesha taagnaa iyo hobseed waaye iyo haddaa ii keentid lacaga iyo sharade. Federico Valverde kubadiisa ama waa ku dhimanaysaa ama waa ka badbaadinaysaa, wax ka dhexeeya ma lahan. PlayStation miya alla gool u dhaliyey. Midda kale, goolka noocaasoo kale ma offside la dhahaa? Wani kuwan oo VAR-ka fadhiya maxaa ka qaldan? Vini Jr hat-trickiis ay ka hor istaageen, waana goolka shanaad ee kooxda Real Madrid ay hel lahayn waay. Ardaa soo qaadaya garabka san miyaa camal ku dhaliyey? Bal maxay u diidayeen intuu offside ka yahay? May ku qaataan, may u dhex qariyaan xataa at least. Real waa baashaaleen. Real waa hogaamiyaasha horyaalka waaye. Barca maxaa saan loogu galayaa? Real ka warrama, Liverpool ka warrama. Haddii aad soo jeedin, muuqaalka like saaraha, muuqaalka share dhaha. Markaan waa xilli dambe waaye, hana iloobin markaan barteena YouTube-keena subscribe saartaan. Waa mahadsantihiin. Kooxda Liverpool waxay taagan tahay horyaalka rajaan kale ayaa hadda ii suura gasho. Sidoo kale FA Cup-kuna ku jira, waa kana 16-ka iska xadireen. Isku aadka waxaa la samayn doonaa maalinta Isniinta ah. Kooxo qaara dhiman markaa ayaa toos loo samayn doonaa isku aadka. Marka runtii hadduu ilaahdo, Arsenal iyo kuwa kale ayaa Brighton ciyaari doona. Already sagaal kooxood ayaa hadda markaa runtii is xadiriyeen. Okay, kooxda Liverpool markaan ku bilaabnay, Liverpool waa guuleysteen 3-0, Brighton of Albion yani ay ugu badiyeen. Haddii ciyaarta Reds aad daawanaysay, gool markay lahayd 53 daqiiqo, 54 daqiiqo meelaha markay ahayd, kubadda waxaa jirta laga dhalin rabo kooxdan niid niyo. Marar qaar ma jiro qof wax wado kale ama marar qaar oo iska fadhiyo, shayga waa dhici rabaa, shayga waxaan waa tusaale kale caana qof wada, caanahaas armay daataan, waa daadara, waa daadara, waa daadara waan. Marar qaar hooyadii waxaa dhacayso qofa wax soo qaada, cunto soo wada, hoos fiican u qabo, war waa daadana, waa daadana, waa daadana, waa daadana. Hooyadii waxay kule waa kaasa afkayga kama dhamaan, waa kama daateen. Mararka qaar wax saasaa jira. Hadda fiiri Liverpool marka badda lagu helaya saana loo soo qaaday kubadda, maxay ahayd? Free kick ahayd, geeskaana laga soo qaaday, mida madax saan uu soo celiyey. Markii free kick la soo qaadayay, intuu sidarka madax ku celin, maxaa dhahay? Armaa Liverpool laga bareejiyaa, nin waxba waa shakin uu yahay. Waa la soo qaaday, madaxuu yarka ku soo celiyey. Ilfahan free kick kubadda la soo qaaday, yarkaan madaxa gala doona geeskuu taagan yahay. Targetkiisa maaha inuu madaxa aad u dhali ma ahan, ee wuxuu rabaa meeshii uu baasbaran dhigi lahaa oo lug ku baasi lahay, mid saaxiibkiisa goosh agteeda taagan oo horteeda taagan inuu madax intuu u celiyo, kan kalena madax dhaliyu rabaa. Hadduusan ahaa lahayn Alisson Becker, kubadda waa dhan lahayd. Saasaa loo soo qaaday, madaxuu ku celiyey, mid le waxaa imaana duulaya. Haddii marka kubadda saanta madaxa loo soo, hadduusan gacan ku bixin lahayn Alisson Becker, yarkii istuuraya ayaa dhalin lahaa. Xitaa markuu Alisson Becker bixiyey, yarkii marka kubadda laga bixiyey sidiis u haaday, asoo madax cusubda goosh u galay. Liverpool waxay dhahaan noocan maatin haa waana gaayartin miyaha Carlos Baleba iyo gaalo weyn meesha ku jirta. Okay, isla markii 2 daqiiqa ma soo wareeganba markaa gool lahayn soomahan uu dhali Jones. Kubaddaas dhexda kubadda jag lagu soo siiyey Maxamed Saalax xariif waay. Waxaa u malaysa inuu la socdo Dominik Szoboszlai. Waa loo soo qaaday Saalax, caawintiisaan ka hadlayna, waa loo soo qaaday, waa dhulkuna uu garaac, waa raacile Szoboszlai. Kubadda waa qabsay, minaa daba ordahaadku ka arkay, wuxuu yidhi inaan kuu qabtay waxaas ma sugaysaa? Ma yidhi tiira makaa dhalinaaba Dominik Szoboszlai waa 2-0. Goolka saddexaad suu ka imaan doona Maxamed Saalax dhalin doono. Maxamed Saalax caadi ma ahan, inkastoo rigoore eed, haddana rigoorada Maxamed Saalax dhiiggiisii dhacaankii asaa shaqaystay. Kubaddu soo qabsaday, midaa geeskan taganay oo rab inuu riixo, waa la qabta, waa iska filqay, waa dhacay yarkii. Shooto uu soo galay, mid kala shaatiga la gashtay, saaxiibkeyga soo tuura saamiir walaa wax iska yeelin, shaatigu la gashtay, dhulku ku dhuftay. Maxamed Saalax la rigooradan iskale rigoore amaanta Saalax waa qaatay. Saalax xaaladda ku adag tahay oo aan rigoore waxa aa helaynin oo maalmahan dambe goolish zaa'id ahayn, ma markaas kaa yeelay, waa surtay. Reds marka saa ayay ku guuleysteen, sida ayay markaa runtii ku gudbeen marka la joogo dhankan FA Cup-ka. Hambalyaa leeyahay Liverpool, saddexdaas gool iyo eberka ayay Brighton ku garaaceen. Liverpool markaa mar kale awoodooda ayayna tuseen, sida ayay ku guuleysteen. Weliba kooxahan kale, Hull City iyo Chelsea, waxay leeyihiin Hull City, Man City, Salford City, ragga ugu gaagaasha raggan waaye. Brighton ayaa lasoo dilay, koobkan laga reebo marka.
Hambali ayaan leeyahay taageerayaasha marka kooxda Liverpool. Arne Slot wuu ku khasban yahay in koobka marka runtii meel fiican uu ka gaaro amaba uu guuleysto. Markaan haddii aan fiirno dhinacan iyo kooxda Real Madrid, Real hadalkan qalbiga idin qabo maho. Real waa hogaamiyaasha horyaalka waay. Haddii la taaga Bello waxaa ka hadashay caawa Realka hadal hal qof lee ka hadli lahay, Valverde. War gool uu dhalinaya ninkaas, goolishiisa lama qaban karaayo. Buuqma albitra maba iska khasaaranayo, xitaa dadka xataa laga dhaliyey raje. Hadda fiiri maanta markuu Vini gool dhaliyey, Mbappe gool dhaliyey, Yamal gool dhaliyey, ciyaartooyda kale kubadda cagta markay gool dhaliyaan buuqa imaan karaya, kooxda kale raje leedahay armaan goolkan la diida. Laakiin Valverde haddii la dhaliyo iskii low la diido gool le way. Caawa gool uu dhaliyey, bokiska inta lagu dhex siiyey PlayStation miya saas lagu marsheeyey, waa qaatee shabaqada la iyadoo ku jirta la arkaba. Valverde waa gashalay. Alaabta hadday kugu dhacdo ilkaha hadday kaaga dhacdana waa beenaysaa, sankan waa kaa jabayaa, sujuudana waxaa laga yaabaa xitaa salaada haddii muslim aad tahay inay kugu adkaataa laga yaabaa. Aar Valverde gool waa dhalala gaal waaye Valverde. Valverde ninkii ahaa Vini Jr arsaaqadu meel cidla ka helay, afar gool Real ku balisay, hogaamiyaasha horyaalka waaye. Laba gool ka mid rigoore ahaayeen, Vini dhaliyey. Caawo kale imaam wuxuu leeyahay maxaa anigu heli waayey inuu leeyahay laga yaabaa. Vini habeenkiisa waa shitay Vini. Sidoo kale Garcia dhaliyey iyo Valverde, laba Valverde ah, hal Vini Jr ah, iyo sidoo kale maya laba Vini Jr ah, hal Valverde ah iyo hal makaroti Garcia, iyagana Oyarzabal ayaa u dhaliyey. Real Sociedad cadaabka ayaa caan lagu siiyey. Sidoo kale ninkan ay leeyihiin saaxiibayaalow Alvaro Arbeloa ha ku kalsoomina, unbeaten waay markuu joogo La Liga, waa la celinayaa ninkan. Ninkan wuxuu leeyahay at least waaba ogahay sanadka soo aada inaan noqon doonin macalinka kooxda Real Madrid, waa inaa at least kooxdeeda inaa taariikh uga taa waay, waa in La Liga qaada ayuu leeyahay. Karanta jamba ma fudude, liigan waa inaan shaati ku dhigaa kooxda Barcelona ayuu leeyahay. La Liga waa la soo imaan doonaa. Baarkana Copa del Rey 99% way ka hartay. Jambana baarkana wax keenaysa loo malayn hadda marka si loo fiiriyo waay raggan maxaa waa Raphinha Pedri bis ku tirsan, maxaa waay Pedri bin Aadam waa dhaawacmi kara mar kale, maxaa sameynaya ni Raphinha iga maqmaan leedahay baasha. Marka waxay soo biishoon doontaa si u badan tahay waay La Ligan waay. Realna jamba kuma jiraan, waa ka soo hari doonaan, Barkana waa ka soo hari doonaan si u badan tahay. Copa del Rey Atletico qaad doontaa, isaga baashaali doono. Supercard zana Barka hore u qaaday hal La Liga. La Liga saa qof kasta koon intuu qabsana, koon intuu qabsana dhab kaamirada haddii wejigayga way soo sii jeesanaysaa fiir. Marka saasay baasha noqonta. Marka ninkan wuxuu leeyahay aniga ilmaha yararkan joogta ku haynaa, baalkan waaba soo garaacay, maxay ii sheegayaan meeshaan fiiri. 2 gool iyo 0 ayuu Levante kusoo dhuftay marka la joogo liigan ka hadlaynahay. Villarreal ayuu 2 gool 0 kusoo dhuftay. Haye, Rayo Vallecano ayuu 2 gool gool ugu soo badiyey, laba gool oo ninkan ka cuyay. Haddana fiiri, maxaa la sheegay, Valencia ayuu 2 gool 0 ugu badiyey, halka Real Sociedad 4 gool gool ku dhuftay. Hambal yaa leeba karotay kooxda Real Madrid. Ninka Avengers Xabeelo caawa u fadhisay laba gool dhaliyay wayiisa, ninkan 116 gool ayuu u dhaliyay marka hortay kooxda Real Madrid. Sidoo kale 84 caawin ayuu ninkan u sameeyey. Sidoo kale 356 kulan marka uu ciyaar ninkan 84 caawin iyo 116 gool ayuu ninkan kooxda Real Madrid markaa u dhaliyay. Hambalyo ayaa marka runtii ale saxabeelo kooxda markaa runtii Real Madrid. Sidoo kale ninkii ah markaan Dominic Szoboszlai marka lagu soo laabtay, ninkan Elin Szoboszlai caadi maahan. Tartamada dhan seasonkan 10 gool ayuu ninkan ku lug leeyahay. Markaan ka hor Dominic Szoboszlai dhaliyo u noqday, timaha loo gadaal kusoo xirna horaan kugu sheegay macasarmiya uu soo barna waa soo seexinayaa, waana raacanayaa, waana dhalinayaa, waana caawinayaa, mana daalayo oo mashiin waaye. Xitaa badanaa wuu ogyahay Arne Slot markaa ma dalayo. Saxabiyaalow, ciyaar xiiso badan ay dhaaftay, waana ciyaartan u dhexeysa markaan Juve Inter, waa wax yaraan ka daawanayay bis oo soo laabanayay. Sidoo kale waxaan dhihi karaa kooxda Juve anoo qiyaasa ciyaarta, inkastoo aanan daawan, haddana ciyaartan beridi baan u daawan doonaa. Hadii la Kalulu aab red card qaataba mar kastoo kooxda, xitaa hadday kooxda ee si kasta u badan tahay, iska dhaaf markay koox weyn dheelisamay, haddii koox yar dheelista kooxda red card qaataan, kooxda shacbi badan noqotaa. Fiir meeshan ayaa caawa ciyaartan 3 gool 2 gool ku dhamaatay, kooxda Juve red card ay qaateen. Waxa marka saaxiibayaal caawa yaab kale waxay tahay ninka ay leeyihiin Cambiaso, sida intii muuqato waan iska dhaliyey, waan dhaliyey markaan. Sidoo kale goolkii wadnaha jara kooxda markaan Juve wuxuu ahaa, saaxiibayaal, waa goolkan u dhaliyey ninka ay leeyihiin Zielinski waay. Xanuun badana adoo red card qaba oo dadaalay oo Locatelli gool uu ku keenay barajaha ahaa 83 daqiiqo, barajaha Locatelli keen, Zielinski yiri maya, waa ugu shubay. Sida ay ciyaartu soo dhamaatay 3 gool 2 gool kooxda ay leeyihiin Inter Milan ayaa ku bilisay. Hadda marka waa Inter waa hogaamiyaasha horyaalka, waa saan raba le waay. Hadda waa ka Inter 61 dhibcood leeyihiin. Waa wareey, war Inter waa tageene. Inkastoo Milan iyo Napoli weli ay dhimin aysan dhelin, haddana Inter waa ku daayay sacbeelow, 61 dhibcood leeyihiin. Milan oo ku jirta kaalinta labaad 53 dhibcood, Napoli 49 dhibcood. Hambalyo ayaa markaa runtii leeyahay Kooxda marka runtii Inter Milan taageerashooda aawe, inkastoo Tagbel u saadaliyay in Inter ay ku guuleysan doonaan horyaalka marka runtii Serie A. Haddaay marka ani aan ku dhahaye hawshan waa adag tahay, baalkan waa la isku haystaa, FA Cup-ka jaambu u noqda been hamoodin. Aston Villa waa la soo garaacay, koobka waa laga reebay. Newcastle ayaa 3 gool iyo gool ugu badisay, hal gool bisay heleen, Tammy Abraham u dhaliyey. Sidoo kale red card kuwaana qaateen ka hor red cardkaa dilay. Kooxda Newcastlena laba gool waxa u dhaliyay Tonali, midna waxaa la Nick Woltemade. Labada saddexdan gool ay heleen kooxda ay leeyihiin sheeg Newcastle waa saddex gool oo yaab leh waayo. Ninka ay leeyihiin Tonali, bal meeshaan fiiri. Tonali tartamada dhan markuu ciyaaray, 38 kulan markuu ciyaaray, hal gool ma dhalin. Fiiriya, Aston Villa waxaa u dhaliyay laba gool uu ku dhaliyay. Nick Woltemade 12 kulan miya mise 13 kulan ugu dambeysay tartamada dhan wax gool ma dhalin, ugu dambeyn gool dhaliyay. Marka tan waxay ku caddaynaysaa kooxda Aston Villa raggan ayaa ku abaar baxay oo mid kasta waxaa runtii wuxuu ku sameey karo ku sameeyey. Unai Emery xirtiisa FA Cup waa laga reebay, laakiin Newcastle ay joogto. Marka xaaladda waa adag tahay. Newcastle waa joogtaa, Chelsea waa joogtaa, waaba kuwaana sagaal kooxood isxaadiriibay. Maxaa war kuu daalin adig? Aniga itus sii aqaana. Waa kuwaana sagaalka kooxood ee markaa runtii isxaadiriyey. Fiiriya, waa Wrexham kuway leeyihiin, Chelsea, West Ham United, Manchester City, haye, Mansfield United, may Mansfield Town, Norwich City, Southampton, Newcastle iyo Liverpool, Arsenal iyo ragga iyo beri ayaa la sugaya hadduu Ilaahay yiraahdo. Waan arki doonaa wax markaa runtii dhici doona Afrika Cup kulley waa la isgaadgaadooya, bal ciddii ku guuleysanayso waa arki doonaa hadduu markaa runtii Ilaahay yiraahdo. Tartanka FA Cup-ka kasoo bilow ilaa iyo 2000 ilaa marka ugu dambeysa ku keen, yaa ku guuleysanaya talow sanadkan, yaa qaadi doono? Fiiriya, talow kooxda halkaan ku jirta intaan aan soo tiri doono tan 2000. Ceeb waa haddii kooxda halkaan ka weyso. Chelsea 2000 iyada ku guuleystay. Xilligan waa xilligii ani aan dhashto, waa 2000 waay. Dad badan oo idinka kamid waxaa laga yaabaa ka horna dhashteen ama sanadeed ay jireen ama waxaaba laga yaabaaba inaysan ma dhalan. 2000 Chelsea qaaday, 2001dii Liverpool, 2002 Arsenal, 2003 Arsenal, 2004 United, 2005 Arsenal, 2006 Liverpool, 2007 Chelsea, 2008dii Bournemouth, sidoo kale 2009kii Chelsea, 2010 Chelsea, 2010 Man City, 2012 Chelsea, 2013 Wigan, 2014 Arsenal, 2015 Arsenal, 2016 Man United, 2017 Arsenal, 2018 Chelsea, 2019 Man City, 2020 Arsenal, 2021 Leicester City, 2022 Liverpool, 2003 Man City, 2004 Man City, 2005 Crystal Palace. Marka talo kooxda halkan ku jirta way ku jirtaa qasab marka runtii halkan Tottenham le ka maqnaan baynaa bis. Fiir kuwaas boojo, fiir, waa ka fiir, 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 Tottenham kuma jirto. War kuwaas dee kooxii ilaahay dhacdaa ku dhahay daraa kooxaha taageer kuwa marxaa iska dhaaf ay u daalinay. Asxaabtii qaar markaa jira masantihiin waxaa markaa jira tan muuqaalkayga halkan ku soo koodu ilaahay rado. Haddii markaa muuqaalka bilag sar, muuqaalka lag sar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteen YouTube markaa inaad subscribe dhahdo oo aad mahadsantihiin. Waa saaxiibkan Taaga Beel